Maayarka caasimadda Hargeysa oo wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa soo kormeeray habsami u socodka qaybinta raashinka dadka danyarta ee ku nool degmadaasi ee uu saameynta weyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Qoysaskan danyarta ee degan xaafadaasi Ibraahim Koodbuur oo tiradoodu dhan tahay 420 qoys ayaa loo qaybiyey raashinka noocyadooda kala duwan. Qaybinta raashinkan oo ah wejigii labaad ee loogu talagalay dadka danyarta ah ee degmadaasi degan ee uu haleelay cudurka COVID-19 ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Yuusuf Xuseen Kaahin.
Maanta waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashinka wejigii labaad. Halkani waa iskuulka Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur. Goobtani waa 422 qof. Waa caawimadii loogu tala galay dadkii uu dhibaateeyey coronavirusku ee guddida qaran ay ugu tala gashay. Markaa maanta degmada Ibraahim Koodbuur oo afar goobood ah, goobtani waa goobta koowaad. Waxaa harsan laba goobood oo kale oo iskuulka Gandi iyo Alnajax malcaamadda la yidhahdo ah. Qaybtii koowaad oo annagaa iminka raashinkii dhignay oo ah 422. Si habsameeya hawsha u socotaa.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yunis Aadan Juxa iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud.
Waxa weeye waa degmada Ibraahim Koodbuur, waa degmadii labaad ee maanta kormeerkan aanu ku jeegaraynayno siduu u socdo raashinkii. Waa degmada Ibraahim Koodbuur oo saddex qaybood ka kooban. Qaybtani waa qaybta iskuulka Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa lagu siinayaa 422 qoys, iyadoo laga duulayo taladii madaxweynaha qarankan hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga ka hortagga xanuunkan caabuqan COVID-19 oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay. Waxay u damqanaysaa dowladdu dadkeeda. Waa dadkii danyarta ahaa ee meheradihii ama ganacsiyadii ay haysteen uu saameeyey xanuunkani. Maaha dadkii uu ku dhacay oo dadku meheradoodii ay danyarta ahaa ee suuqyada ka shaqaysanayey ee mataqaana ama meelahoodii laga kiciyey ama uu ku dhacay uu saameeyey xanuunkani.
Degmadan waa degmadii labaad ee Nusaaka kormeer ku soo marno, lagana qaybinayo raashinkii loogu talagalay sideedda degmo ee caasimadda. Raashinkaas oo guud ahaan ka koobnaa ilaa 11,000 oo qoys loogu talagalay. Waxaa ka mid ahaa macallimiin dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19. Waxaa ka mid ahaa dadkii meheradaha ganacsiga, sida qoladii jaadlayaashii ay ka mid yihiin, dadkii ka ganacsan jire ee qotol daruuriga ka heli jiray jaadka.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo sheegay inay si weyn uga warhayn doonaan dadka danyarta ee saameynta weyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Kormeerkanna ujeeddadiisu ahayd sidii ay u ogaan lahaayeen in raashinkaasi ay qaateen amaba ay ka faa'iidaysteen dadkii loogu talagalay.
Waxaa bilaabmay wareeggii labaad ee bixinta raashinka. Waa maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in dadka danyartaa iyo dadkii ay saamaysay xaaladda COVID-19-ku in loo qaybiyo raashin, iyadoo guddiga qaran ee madaxweyne ku-xigeenku madaxda ka yahay ay soo go'aamiyeen iyo ganacsatada reer Somaliland in la siiyo raashinkaa oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir, iyadoo doorkii hore la qaybiyey degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Axmed Macal Haarun. Maantana waxaa loo qaybinayaa degmooyinka Maxamed Mooge, 31-ka Mey, 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Raashinkaasoo dadweynaha intii loo keenay kolley baahi ma dhammaato, laakiinse intii loogu talagalay iminka insha Allahu tacaala la qaybin doono. Waxaan leeyahay dadweynahana si fiican oo habsamila u qaata. Ciidanka bilayska, dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoosena aad bay u mahadsan yihiin ee ka shaqaynaya hawshan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.